Isa doqonsanaayey.
Hee.
Waar Isaaq baan leeyahay, odayga mucaaridna keligii mucaarid baan doonaya, wax kaloo mucaarad miyaad aragtay?
Waa kaa, waa foosto kale, waa foosta tana.
Aamusa. Eeg. Waar inankii Etoobiya Ee mayde wax dhegeyso, inankii Maxamed Jawaahiri Maraykan buu iska tegey, Oromadiibuu u dhiibay, aan weligeed kursiga arag ku fadhiya buu yidhi ilaa abad.
Foostaa bilowday.
Aniguna waxaan idin leeyahay Isaaq haba uga kicina. Habar Yoonisay mamlako weeye, sugulla caynaanshe ku Guuleed ku Sugulle ha kicina. Aniga inankii Qiirana jeelkaa la geliyey ee Oromada xoreeyey, kii Garxajis xoreeyeyna jeelkaa la geliyey, isna London buu yimi, midna Maraykan buu degayey. Abina meel uma socdo, Cirana meel uma socdo, halkaa inoo fadhiya. Maxaa ka sheekaynaysaan dastuur iyo doorasho iyo qacqac iyo
Caaqil, su'aal ma ku weydiin karaa? Caaqil, su'aal ma
Anigana tacabkaygii ha khasaarinina. Tacabkaygii Isaaq baan wax idinka soo riday, tacabkaygina ha khasaarinina, weligiina ha ka kicina kursiga. Habeen muu jirin ninka yidhaa Habar Yoonis baana yidhaahda kursiga kama kacayo, waan ka kacaya. Weligiin boqortooyo bartaa fadhiya.
Wallahi waa balaayo oo waxaad leedahay
Israa'iilna inoo keena, ciidanna inoo keena.
Ma waxaad ka arrinkaaga dhanba Arrinkaaga dhanba ma keligii macaarad baad doonaysaa?
Maxaa ka sheekaynaysaa?
Marka waxay ahayd filimkaagu.
Waar Abi Axmed iyo Qiirana way isku ogaayeen.
Hey.
Aniga Cirana waan isku ognay, waxana waa shaxdii Oromada.
Inaad adigu keligaa macaarad noqotid.
Shaxdii Oromada wey.
La dhirsaa ninku.
Kii yaraa Maxamed Jawaahir iyo Oromada xoreeyey isagaa ka hor yimi Abi Axmed, waa la xiday, waa la sii daayey, waa la anbabixiyey, safarkiisi iyo hawlihiisi waa la isugu shubay, odaygu soo yaro tuurtuuray, wuu iska seexday. Anna maalin dhow baan seexanaya.
Ilaa Madaxa i xanuunayay.
Weligii kursigaa ka kicina. Haddaa waryaa, haddaa ka kacdaan bidaartaydii
War ha iga farxiniyo imaylaaba kuwo.
Haddaa ka kacdaan bidaartaydii iyo timahaygii ilaa qiyaamahan idiin haystaa.
Inaa lilah, waryaa waxaa intaasaa fahmi laanahay. Waa dad waalan.
Ayay dhashay.
Aniguna waa u ogolahay, anigoo food cadana waa u ogolahay inay weligood haystaan, waayo Anagu dalku inuu jiha yeeshaanu doonaynaaye inuu nin naguma hayo ka adeerkaya oo dalka cunaya.
Waryaha.
Carar bal waa ninka carar, waa ninka Habar Yoonis tacabkayga khasaariya yidhahda Cirra uu degaya carar.
Dee cid isagaa tegayaba dastuurka u ballan qaaday mahabar Yoonis baa dastuurka.
Carar waa Iga daa Food caday ha kululaane, food caday ha kululaane, isugdee waryaara. 13 sano oo 12 carruuraan dhali lahaa halkaasaan idiin fadhiyey. Ma Isaaq oo dhan baan idinka hiiliyey, tacab baan galay, godob baan ku galay. Haddaa kursigaa ka kacdaan Habar Yoonis ay khasaarisaan oo 4 sano ka kacdaan, ilaa iyo qiyaamaha waan idin haystaa. Waxa kalena waa turuutaraa.
Dee caaqil, annagoo cidagalaa baan ogolaan ba inay kusii fadhiyaan intooda marka dhamaystaan xaggaa ka
War muudnaaga nin waxbuu naga, wuu naga farxiye, wuu naga farxiye ninku, inaa lilaah.
Waar waxay hayaan iyaga inoo hayaa u kaadi.
Waryaa waxba waa fahmi weyne waaba Kar baaba nagu dhacayba.
Meel fog maahe.
Maxay noo hayaan? Maxay noo hayaan? Waxba nooma hayaan. Han baanu leenahay, hanka iyagaanu doonaynaa inaanu ka mina dhalino.
U kaadi, u kaadi. Bal anigu Habar Yoonis ay tacab khasaariso, waxa kale waa bahbahaye.
Markhaati ka ahayn.
Kaa dadkii muudka maxay u galeen? Wallaahi Liibano madaxa na xanuunaya, waxba ma fahna moogta. Show keligii macaarad baad ahayd.
Shalayba markaan idaacadda idiin fadhiyey waxbaa fahamsanaydeen.
Shalay waxba maana fahansan, wallahi waa runtaa.
7 sano igu fahamteen, layma fahmo.
Ha, waa wallahi.
Caaqil, dee berigii Ingiriiskii, Ingiriisku berigii waddankeena joogay, dee maxay to anaga u turjumi jirnay, dee bal imanka dhalinyartaa kaga turjuno.
Abi Axmed meel uma socdaan kuuri. 35 sano Isaaq kursi inaga ilaaliyey. Idinkoo dalka xoreeyey baa 2 sano gudihiid kursiga laydinkaga qaaday oo Cabdiraxmaan Tuur laydinka farmaroojiyey. Waanu tegaynaa, waanu tegaynaa. Xaggee u socotaan? Xaggee u socotaan? 13 sanaan xilyahayga bartaa dhignay. Xaggee u socotaa Habar Yunise? Halkaad u socotaa waa halkee? Waa ka Abi Axmedayna laandheeraynaya Geeska Afrika fadhiye. Qiira Liibaan, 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 Liibaan London buu yimi. Inankii Maxamed Jawaahirina wuu tegey. Maxamed Jawaahiri ayuu Oromadii Etoobiya usoo diray, anna Oromadii Geeska Afrika Habar Yunis iyo Garxajis Liibaan buu usoo diray, anna waan iska imi. Qiirana waa la xidhay, Liibaanna waa la xidhay. Maxaa cusub? Carar ninka Habar Yunis aan ka maqlo, waanu degaynaa. 1000 qof hadday ku dhimanayaan kursiga idinkaa ku fadhiyaya. Odaygu ha ku dhinto, marka dambena mid kala keena.
War been ha u sheegin Liibaan.
Way ogyihiin aanan been u sheegino. Markii horeba run baan u sheego, kursigaan runta uu ku geeyey, maantana aan ku fadhiyaa. Been uma sheegan Liiba. Haddaba maqlaysaan, anigana meeliga ma jira, waa Burhaan abtigii baa boqoraa. Maxaa kale jira?
Marna waa la dhashay, marna xidid baan lahay. Bartaa ii fadhiya, ha kicina.
Liibaan wati baashi reer galbeedka wajalaanta baashu.
Nin kastoo meelaha wax kusoo qorqori jiray intaa bal ku aamusi waayo.
Hargeysa caawa laxankaa ku raaxayso.
Lacagkee waa farxay markuu taa yidhi be.
Ku raaxayso, ku raaxayso, ha ku wada raaxayso. Waxaanay soo qorayaan ha laga daayaan intaa caawa bal.
Carar, shalay bay intay dalka xoreeyeen bay ayar iska tegeen. Carar taga, carar faramaroojin Booramaana lagaga soo faramaroojiyey. Carar, car meel
Oo hadda Soomaaliya cid wax soo qoraysa ma leh, maaragtaa?
Carar, car meel socda.
Ay, waa munaafiq, waa munaafiq soo qoray.
Waa muwaadiniin dee, dadka dhan ee reer Somaliland waa muwaadiniin.
Shalay bay laba kun oo afar iyo sagaashankii bay 2000 oo wiiliga dileen. Markaasay ayar Boorama kursiga ku soo dhiibeen. Carar meel u socda Habar Yuunise, carar meel u baxa.
Bal adiguna car meel u bax.
Anigu Maxamed Jawaahiri baan oo dee dibaddaan ku maqanaya.
Kuwan ayagaa iska tuuraya, ayagaa iska tuuraya. Wallahi.
Anigu Maxamed Jawaahiri baanoo shaxdaan u baneeyey reerka, dalkii waan uga yimi. Inankii yar ayaa Oromada xoreeyey bay wuxuu jooga halkaa, abina wuu fadhiyaa, cirana wuu fadhiyaa.
Annagaaba ka bilaabayna hadday ay kursiga ka digaan.
Sidaa weeye, waa kaa ciidagale meelay u socotaa Habar Yunis ma jirto, caraa ku dhacdo.
Haddana waxay soo qorayaan munaafiq ka war.
Miyana khaldanayn marka?
Caaqil ma tahay?
Noola yaabaysa markaa miyana khaldanayn?
Marka Wanaagba ma rabaane, maxay tahay?
Caaqil ma tahay?
Haddii la caayo iyo haddii la wanaag lagula hadlo, intaba waxaas bay ka hadlayaan.
Wallahi waa ka yaabay Markaa.
Maya maya. Maya maya, inaar dowladda tan way socotay, ninkaa haya baana haynayaa. Cid ku qabsan kartaana ma jirto.
Liibanow, taariikh khaldantaa la saxayaa mukula.
Maalintuu dhintaabaa, maalintuu dhinto unbaa la sugayaa ku-xigeenka.
Maya hadduu Maya, hadduu dhintana walaa tacab baa naga galay, 35 sano uun suga.
maalinkaana qabsanaya. Tacab maya, tacab hadduu kaa galay, tacabkii de waa lagu ogolaya haddii intuu dhimanayaba.
Shan iyo maya, intuu dhimanaya maaha.
Wuu haysanaya.
Shan iyo soddon sano kursiguu naga maqnaa. 35-kaa sanaan haysanayna, wixii ka dambeeya aan ka wada hadlayna amaan diidno.
Wixii sharcigu Wixii sharcigu idin siiyuunbaa haysanaysaan.
35 sano sharciguna siinaya. 35 sano sharciga idin siiyey waa maxay? Ma maryaaloolnimo iyo jeegaannima?
Idima siinayo 35 sharcigu shan iyo soddon cid haysatay ma jirto.
Adiga shan iyo soddon sano aad maryaalool iyo jeegaan ku haysatay, aniguna saan ku haysanay anaa garanaya.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan 35 inuu noolaado Ilaahay uga bari. Anuu Cabdiraxmaan waa u ogolay, laakiin cid kale uma ogolin.
Oo cidda kale maxaad ugu diidaysaa?
Laakiin Cabdiraxmaan 35 baad sheegaysaa, hadduu 40 sanoo dambe noolaado wuu haysanayaa.
Isoo nagana ictiraafkii keenay miyaad?
Soo nagana ictiraafkii keenay kolleyba reer baa hayn lahay.
Dee waa sababta anu ogolahayba.
Midda haddaba waaye.
40 sano hadduu noolaado waanu ogolayaa. 40 sano, 40 year hadduu noolaado Cabdiraxmaan, Ilaahay naftaba u daayo, wuu noolaan karaabe.
Horta Horta foostay cadowga Ciro waa Garxajis weeye, wallaahi wabilaahi tallaah.
Waanu ogolaa.
Ciro cadowgiisu waa Garxajis weeye. Waxaa ridayna waa ayaga, cid kale ridi maysba. Waayo Habar Wal ma arag, Habar Jecla ma arag, Arab ma arag, waa Garxajis wax ku dhegan.
Kayso waa runoo dee cashar horena waynu kasoo barano. Cabdiraxmaan Tuurna Garxajis baa riday, laakiin wadadii shalayta lagu noqon maayo.
Wari adeerkeen eerboorka reer baa maamulayey, Halleeye reer baa maamulayey, Berbere reeraha ku duulay, Burco reeraha ku duulay. Fiiri adeerkay Cire tuuriyaa.
Haya, horta iminka Kaysow, caqli xumadooda ma dad baa u haysta inaynu meel u soconno? Inaa laa inaa raajicuun.
Kuwee?
Dema Isaaq iyo Somaliland cid baa meel u haysata kursigan
Meel joogaya male, meesha boqortooye maahe.
Inaad rabartana hadday xoolo tahay iyo hadday maxay tahay dad tahayba, raggeedii bay la joogtaa, ka dhex kaftamaysaa. Adiga waxba kuuguma jiraan, cambuulo iyo gurigaaga dubuliq.
Yaa ku qabsaday adigana?
Kaynin inay meesha iga caayayaan.
War may food cad, food cad.
Inanta dee ka xishooda, inanta ka xishooda.
Waa ceeb de. War may habar jeclad Waar waa habar jecladii, waar waa habar jecladoodii dee oo le soo raaca xaashi.
Inanta ka xishooda, walaaladeed iyo ilmaadaradeed. Habar jecladoodu.
Waa cambuulo, waa cambuulo.
Waa Xamar bay ka wadaa cambuula.
War Su-aal ma qaba anuu, ma ka soo bixi
Xamar bay joogtaa.
Soo daa.
karaa anuu? Su-aal baan qabaa.
Soo daa. Soo daa.
Ha. Waa jarnaalkii weeyaan, waa jarnaalkii. Anugu jarnaal baanay, jarnaal baanay, jarnaal baanay. Intaa ma ku qaadanaysaa aduu? Ma maqlaysaa?
Dalxiis buu ku maqanyay ninkaasi. Ayaa kale su-aal qaba oo baneeya dadka kale.
Wuxuu yidhi janaaraal baan ahay.
Waayo, waa ku salaamaya Liibanow. Xaaladaha deji inaadeer, xaaladaha deji.
Waaye food caday, lacagtii dowladdu way soo gaadhay.
Waxba noo
Inaadeer waa ka dhergay, alxamdulilah.
Waa dee waaban garanayaa oo odaygana ilmaadeertiin dulistii muxuu ahaa xilka hayo.
Ah, way igu socotaa, way igu socotaa, way igu socotaa.
Wallaahi billahi tallahi caynada xukuumaddaa tahay, warkaaga beri horaan hela. Adu fariid baa tahay.
Way igu socotaa, way igu socotaa.
Laakiin maalinta la bedelo, laakiin hal midun baan kuu sheegaya, maalinta ninkaa la bedelo, lagaa bedelo, xilku waa meerte, ciro un yaa lagaa waayey.
Ha ka soo horjeedsan.
Inaadeero Oo inaadeero
Inagu waynu isfahansannahay.
Oo inaadeero maalinta ninkaa la bedelana mid kale oo habar jeclaaba lagu soo bedelayaa. Yaa iga joojin karaya bahasha talo?
Aduu kaa habar jecluun iyo habar jeclada kaa yara durugsan u noqon. Warka waan hayaa.
Haa, bayroolkan hore u gala bay ku tirda, bayroolkan hore u gala odaga saar maysa bay ku
Food cad waa Fariide, waa Fariide, waa Fariide. May, waa Fariide. Aan ku salaamay food caday, war food cad ii daaya.
Aya inaadeer, aya inaadeer, madaxweynaha aynu ka dhergeyna, madaxweynaha isagaa inoo haya.
Ha ha.
Wuxuu yidhi jawaab.
Waani waa tee.
Aa urgub hooyaa ku hayeho inaan cira inoo hayo ciro.
Ha jiro, ha joogo.
Ha jiro, ha joogo, cadowgii ha jabo.
Ah.
Cadowba male.
Cadow aan iyada lahayn ma lahayn. Maalinta wasiir bay delmaadariyiine, maalinta wasiirka laga qaaday gabal baa soo dhacay.
Alla
Iyada cadowga noqonaysa, iyadaa maalinta isjabinaysa nin wasiiray.
Alla maxaad qorigooda qabatay dad.
Ilma adeer rumay wasiiriyiin.
Alla maxaad qorigooda qabatay dad.
Caaqil qof kasta gojilicdiisadaysaa.
No, dadka warkooda waan hayaa.
Ilmaadeer run maxaa ka wadaa? Ma laba walaalaa kala dhalay?
Laba walaalaa kala dhalay wasiir.
War meelaha baan kugu dheershay.
Waa cir oo haddama gabadh habar jeclaa waa cirriisa ka jabaysan baad aragtay. Adduunka ma jabadu bilaash baa.
Waaba yaabay caawa soo jabaysnayd.
Dhega waaraha maalinta soo maalinta kale nin habar jeclaa loo dhiibaya maydaan maqlay.
Hee.
Badhadha ala habar yonisto maskiinsana wariga aamusate.
Oo niyo beriga adeerkay wasiirka intuu wasiir ahaaba, wallaahi inaana weligay ka qadeen. Niyo bakayl buu ahaa qof, weligay shaan looma shubin.
Kaysow.
Wallaahi oo bilaahi intuu wasiir ahaa arrimaha
Caaqil Soomaaliduba inay difaacdo marka reerkoodii xukunka uu hayo ma laga yaabaa inay difaacdo Soomaaliduba?
weligay koob shaan looma shubin. Niyo meeshaan maxay tahay fadarada makaayagu muxuu ahaa?
Kayse Kayse, sida wax loo cuno ma naqaano cadaanimo waa kii.
Odayga adeerka Wallaahi oo bilaahi inaan weligay ka qadeen, waxaana noosina siin hal qof, waxaa nooma tarin, shaqaale nooma qorin. Meeshaan baasi misaaq marre waqooyi qow qow marre hore koonfurnimada xalaasha ku Liiba.
Dhegeyso, dhegeyso Kaysow, ay sheekan ku haya Cadaani wuxuu ahaa wasiirkii keliya ee dowladdii Muuse Biixi marka xilka lagu wareejinayay Wasaaraddiisa buuxda loogu yimi wax taalo.
Anigu mucaarid baanay dee. Waa intaas. Anigu ka hiyo kulmiyaan dhisaya, food cad way tagtay.
Idinka caddaani berigii wasiirka xumaynii qabta Johnow.
Wasiirka keliya wuxuu ahaa wasaaraddiisa wax loogu yimi baan ku uri. Wasiirka keliya ayaan cidna wax u qaban cidna wax kusoo
Ala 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 war cadaan iyo dabagala iyo ragga la yidhaa waa rag adag weeye.
Wallaahi liibaanow, odayga Gaboose intuu wasiir ahaa hal qof oo wax u qabta oo meeshuu jooga tegay ma jiro reerkayga ka war.
Odaygaas reer Mudug buu ahaa.
Waan la yaabay.
Nationalism baynu noqonaa maya markay kursiga nimaado.
Hadda waxaa uu leeyahay ninkii reer Cabdixirsi, midka keliya Cabdullahi Ismaaciil ag taagan, midka keliya Xirsi Ismaaciil ag taagan, meeshii waa daldalanaya baa meeshii waxba ka dhigaya baabil weyn makhaayad caadiya.
Waa maqaaxida xirsiya.
Annaguna waa u geli kari weynaba.
19aad oo dhan baa ka buuxa.
Ya.
Liibaan.
Anu maqaaxida 19aad baaban u aqaanaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa baabtiyadayba halkan ku caweynaya caawa jiita dhegeysiiskii.
Adiga yaa ku dhalay, ma Cidagale mise Habar Yunis?
Armay nimankaad maagaysa ay dhalay ee tiri Xirsi yar yar Xirsi ismaan bay dhalay, ha ku fogaan oo madaxe.
Maqaaxi yar halkan oo la yidhaha gaadiidka bay tuman yihiin. Haye.
Abtigay ha ku fogaan, abtigay baad maagaysaa ee.
Adiguna ma arag adigu
De caaqil, baryahan mucaaradnimo xun baad bilowday oo waxaan dowladdii aad soo dhistay xilligaad manaafacaadkeeda aad maalin lahayd baad Mucaaradnimo ku bilowday.
Adigu qolo maa tahay? Adigu qolo maa tahay?
Anu waxaan maxaa daba kore.
Haa, odayga saaxiib baanu noo filinkaanu jilayn.
Hay ka daa bahashay naga daa.
Dee maxaa baan uga daa? Ma reer baa shaxdooda daystaa shalayna?
Ictiraafkiina waa inoo yimi madaxweynuhu.
Dee haya Cid mucaaradaysa maad aragtay Liibaan mooyaane?
ictiraafkii keenay. Dee maya, hay adiga.
Dee marka eeg, haddaan anigu seexdo Isaaq baa soo kacaya. Marka waa inaan anigu mucaarado, shaxda fahan wixii baan ku duubnayn.
Haye.
Dee marka haddaan anigu seexdo Isaaq baa soo kacaya. Marka waa inaan Isaaq ku seexiyo idhahdaan Liibaan isku halleeyaan.
Marka waxaad leedahay annaga ismucaaradayno, deedna waa in Isaaqu seexdo.
Dee haa, nacalaa shaydaan ku yaal. 13 sanaan reerkan u shaqaynayna. Haddii kursiguna ilaalin buu baahiyo, kii horaa lagaga faramaroojiyey Boorama.
Waay.
Eeg, kii hore Boorama lafa lagaga faramaroojiyey. Marka iminka dadkiiba way seexdeen, Habar Jecla way seexatay, cid walba way seexatay, Liibaan baa lagu seexday.
Waay.
Dee haa.
Daabteed horta iyagaaba mucaarad isku filan, marka waxa mucaaradayaaba waa Garxaja, waa G36.
Waa dee waa saasay sax ku tahay dadka. Idinkuna hurda dee. Annagana mucaaradadayadu Dee dee
Jecla xaqa qaran jacaylka mar hadduu ictiraafkii keenay ha kuma fadhiyaba, weligiiba ha fadhiyo.
Maya, dee dastuurkaa bay ku taallaa intuu ka dhimanaya maba keenaynay ilaa 35 sano naga maqnaa.
Ku xigaana waa annaga uun.
Maya, 35 sano walaal kursigu naga maqnaa, meel uma soconno.
Waa ogolahay, laakiin waa ka ku xiga un, miyaad noo diidantihin?
Maya, 35-kaa sano Isaaq naga hayay marka aanu dhammayno qaata cirka lagula baxa.
Annaguna 35-kaaga waa sugaynaa.
Maasha Allah, waa intaas.
Waa u saxeexnay.
Ah.
Su-aal yaraan ku weydiiye, su-aal yar. Caqil dastuurka kuma taalla baan filayaa in haddii madaxweynuhu ictiraafka keeno intaasoo sano haynayaa, kuma taallo malaa.
Dastuurka kuma taalla dee, laakiin nagaa ku qoranayna, yaynoo diidaya.
Inuu waa la bedelaya.
Oo la bedelaya dee, ninkaasaa fahansan wixii waynu bedelaynaa. Innagaa bay soo haynay, soo nagan dalka ka talaya.
Liibaan waxay kusoo qoraya maanta Liibaan muxuu doonayaa filka, muxuu ka wadaa bay leeyihin.
Ismaaciil Cumar Geelaba soo kolba dastuurka ma bedelo.
Liibaan wuxuu doonaya inaanu tacabkiisa khasaarin. 13 sanan Habar Yunis halkaa idiin fadhiyey, halka kursiga iga sii daysaan 4 sanaan xukunaa, kii horena 2 sano maar waa la fadhiyaya ayay dhashay. Meel loo socdaa ma jirto, meel loo socdaa ma jirta. Haddaan shanta ka qado, shanta dambaan la jaan qaadaya, laakiin Habar Yunis ee carar kursiga ka taga.
Liibaanow, hadalkan ma meelo soo ku yaal yaallaa horta gebigiisu hadalkan, mise iskuul baa u gasha hadalkan oo dee bahasha meelaha dhodhow yaal yaal?
Horta maasha Allah idha marka hore.
Maasha Allah, taa baqal kuma ahay.
Hadalku markaa dee Ilaahay baa bixiyo oo dadku ii soo dira inaan xu sheego. Kursigaasba aniga Habar Yunis u keenay, marka Ilaahay baa dadka ii soo diray. Habar Jeclid waxay soo qoraysaa Liibaan 360 digrii buu isrogay.
Iga gabdoonka hadalka ma waayaan dheh.
Ah, shira Gundhiya ayaa wawey u sheegtay, garan maayo.
May, wallahi fuusta Liibaan balaayo way foosta way riixi taqaan bahasha.
Liibaan 460 digrii ayuu isrogay bay ku leeyihin. Caawa Isaaq indhahay taageen.
Horta kaysa ma yaqaana Shira Gundhiye.
Ilaa mucaaridka quraatay haysteen Liibaan buu ahaa. Isaaq oo dhan aniga de mucaarid u ahaa waar. Anna markaan idhi Habar Yunis kursigaa ka kicina, Isaaq caawa uu yaabo inay soo dareeraan baan ka baqanaya. Waar ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, odayga 4 sanaynu ku diraynay. Way wada yaabeen caawe. Ilaa habeenkii bay warkay wada keeni jireen oo saadhe oo saadhe oo saadhe. Markaasuu Kulmiye la soo hadlaa saadhe, se Kaahila soo hadashaa sidaa dhe. Iminka laakiin haddaan idhaahdo Habar Yunis kursiga haysta, waa ka kicina. Dee Isaaqi baa idinku soo dareeraya, ma idinku soo daaya ma iska seexda? Haddaan seexdo wallahi Isaaq baa soo dareeraya.
Liibaanow, su'aal baan ku weydiinaya.
Maya, caaqil Isaaqi maanay seexanin. Ileen reerka hoos bay habeenkiiba hoos u wada hadlaan.
Liibaanow.
Haddaan wan soo qora inta Isaaqe, haddaan seexdo iyagu shaqada qabanaya mucaaridada. Wan soo qora. Haddaan seexdo inta reer Sheekh Isxaaq ee shaqada iyadu qabanaysaa. Soo qabta.
War ha naga seexane, shaqada noo qaba, ha naga seexane.
Oo intay qaban lahaayeen ba caaqil, haddaynu shaqadiina waa ina gawr.
Liibaanow, qiyaastaada
Waa kaa dee taa ilaa Habar Jecladii baan arkaya. Wan bay soo wada qoreen wallahi.
Liibaanow, qiyaastaada haddii xisbiga Kulmiye aad Sabaro ku wareejisid, ku wareego, Habar Walla guddoomiyaha qaato, adiguna madaxweyne ku-xigeenka qaatid, ma kula tahay inay xisbiga Kulmiye ka adaan iyo Samaroon iyo gruubkaasi ka adkaanayaan ina Xaashi ma ka adkaan karaya talo?
Geeriyadii. Ina Xaashi ina Ciraba gelin hore la duwanaya.
Oo ina Xaashi waa laga adkaanayaaba.
Iyo Ciraba gelin hore, gelin hore.
Labadaba.
Waar dee anaa foostan anaa kusoo riixay Ciro.
Waa garta.
Habeenkii aniga uu imaagay uu xisbiga iisoo diiday aanuse soo qabsanay ayaan ina awr liqaw yeedhay. Markaasaan ku yidhi Gadabuursi waxaynu ka dhigaynaa madaxweyne, Ciidagalena madaxweyne ku-xigeen, Habara Walla guddoomiyahaynu siinaynaa. Ina Xaashi waa ku tareed, Cirana waa ku tareed. Cira waa xariif, foostadii buu ka daba carray, ina Kahin baaba hoosta gashaday. Laba ninoo 70 sano saaxiib ahay inuun habeenna ku fikirin shaxdaasuu degi karaa ayuu degay. Odaygu ha iska liiliito, ha iska dhaco, laakiin waa nabane. Shaxdii buu nagu fahmay. Shaxdii Uuna akhristay. Waa fahanteen qodobkaas soo maaha? Markaa qodobkaasi runtii dee waa qodob adag buu ahaa. Tii markaa dee iyadiina waxaa ka ridaysa maadaama Boorama dagaala kaga socdaan, barina dagaala kaga socdaan, cadow badanna aynu leenay, ummadina ku kala qaybsamayso oo ictiraafkiisa wixiisa kala tuurayaan, in maxkamadda marka la tago Rabadaan kabacdi aanu buuq furno. Buuqaa marka la furna Isaaq wuu kala qaybsamaya, Habar Waliya Habar Garxajis bay noqonaysaa. Xisbiga iyagiina si idin siin mayno uu a uu a dadkiina waa ka kala qaybinay, xisbigiina waa ka ridanaynaa maadaama uu dee uu 2 week yahay. Marka taana waa kaga adkaanayna, waa shaxda labaadeen u degaynaa anaguna hadda soo ima maqlaysaa?
Ina Xaashina. Taasi waa Ciro ina Xaashina.
Halkaa markay maraysaan haddaba anugu laba kala dooranaya. Eeg, ma la soo dhiciyo Habar Awal? Waxaan kala dooranaya guddoomiye kaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Haddaba u fiirso, labadaasaan kala dooranaynaa, labadaas ayaanu kala dooranaynaa, labadaasaan kala qaadanaynaa. Tan kalena waan awoodaa inaan Habar Yunis ku hayo oo Nisaaqba ka cadhaysiiyo oon idhahdoon fadhiya fadhiya fadhiya, annaan dowladda iskala dhuuqo. Waddadaasna way ii bannaanta oon dee sidii jinka un bartaa u fadhiyo oo aan odayga kolba shax dee shaxaana aad baan xariif ugu ahay, shaxda dambe ku fadhiisanaya u sameeyo oo de ma sheeg sheegaya ee inta waan garanaya dariiqa. Imika caawa haddaan Israa Ciro dhis, wallaahi wabillahi watallahi dariiqa waan garanaya, laakiin caawa way awdanti. Dariiqa Cira ku soo noqonayo way fududay, wax culus maaha, uu madaxweyne mar labaad ku noqonaya, laakiin de waanan rabin. Waa dariiq fudud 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 inuu 5 sano dambe inoo hayo bartaa fadhiyo oo inaano horjooga waa naga horeyna halkaasun fadhi, laakiin kaama rabno. Dariiqa aan ka shaqaynaya anigu waa dariiqu ku degayo, taasina qarsoodi maaha marka kaftanka laga tago. Laakiin dariiqa aynu ku dhisayno shax kalea loo baahan yahay. Shaxdaana haddaan sheego khibradaha o dhan waa layga qaataa, xataa bointiyada siyaasiga oo lala boodaa waxaa xusbiyada mucaaridka ah.
Yo, taasi waa tii wadani Ciro wey taasi iyo ina Kaahin. Tan ina Xaashi waxa soo baxay nin wasiira hadlay oo Turkiya dowladdii Kulmiye waxay gashay, waad aragtay oo ninka wasiirkaa hadlay ina Xaashi uu ku jiray dhiilkaas, ninkan la yidhaahdo Xirsi waa ku jiray, ina Xaashi, Xumba Weyne, biyihii eeraboorkii, waxaas oo dhan waxaa ka daran hadda soo baxay taa ee aqoonsigii Somaliland ay iibsadeen dowladda Kulmiye.
In yar dhegeyso. In yar dhegeyso, in yar dhegeyso.
Taa miyaana ina Xaashi lagu baabi'in karay?
In yar dhegeyso. Isaaq waa aabihii wase. Eeg, Ciraa buura ku laayay, halkanuu ka baxay, xabadda isu dhiguu yiri, yacni madaxweyne kuma waayin. Yacni dacaayad uu Cabdilaahi Abubakar sheegay ina Xaashi waxba ku waayimayo, ha xiiqina taa. Waxa wax lagu waayaa dad la laayo, dhimashadaanay dadku ilaabin. Innaga waxyaalihii aynu dadka ku kicino waxaa ka mid ah ninka carruurteennii laayay, hayaay ay layntii Siyaad Baraay. Waxyaalahan la ilaabin waa laynta. Daahir Yaale maalintuu laba Sacad Muusaa toogtay buu Siraanya kursiga ka hela. Fahan oo Sacad Muuse oo dhan dibadda u soo baxay, laakiin hebel baa waxaday iyo hebel baa tuugay iyo
Maybay tan aqoonsiga Turkiga uu sheegay Liban si daacado uga jawaabinaya taa.
In yara dhegeyso. Wax allaala waxa cidan kalihi maba jiro. Qof Habar Yunis aan ahayn oo wadwada miyaad aragtay? Qofka wadwada waa Garxajis, waa reerkii kursiga ku fadhiyey. Arab ina Xaashi ka xanaaqsan meelaha ka dayday, Axmed Gurey qaba, waxaa tiraa siduu yey. Habar Wal intaad guryahooda ugu tagto waxaa tirahdaa berigiisay dowladdaas tiri ka waran. Heeg Gadabuursi u tag. Marka de bahashi macnaa ma samaynayso. Waa inay bahashi waxay macnaa samaynaysaa markay xaafadaada dhaafto. Xaafadaada markay dhaafto ayay macna samaynaysaa. De inaguna reerkii kursiga hayay baynu nahay. Marka innaga isku maaweelinayna. Alla yaa Habari Wal dee training idinka siiya markay Muuse kursiga fadhiyey.
Caaqil, anaa su-aal ku weydiinaya.
Ah.
Muuse Bixi markii uu madaxweyne ahaa runtii aad buu wuxuu mararka qaar si siyaasadeed iyo de si hadal cadab buu u maagi jiray Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Wuu odhan jiray xitaa war jooga, annagaa idinka weyne. Marka ma laga yaaba, caaqil, berigaa Muuse Bixina raggii kasoo horjeedee maxay hetay inay de saxeexii xukuumaddii Siilaanyo uu Muuse Bixi raggii kasoo horjeeday ahaa uu fahansanaana nimankani inay ku jireen, ma laga yaabaa inuu halkaa ka maagayaanay wax kaloo meesha ku jira aanay jirin, laakiin saxeexa beriga iyo
Aabaheed wastada siyaasadda ee taariikhda la yidhaha beriba lama yidhaha magaceeda, waa maanta.
Waa saddexdan sane u dambeeyey. Waa intan, waa madaxweynaha fadhiya iyo ka doonaya kursiga. Kan fadhiyana intaa uu yaalay muxuu sameeyey? Laakiin beri baa Muuse Biixi 94 la dagaalamay, beri buu ina Kaahin sidaa sameeyey, beri buu dowladdii Siraya sidaa tidhi, beri baa hebel jiray, beri buu Liibaan waxaa yidhi. Beri ma taqaano maanta Habar Waloo dhan bay wadata, dee siyaasaddu beri ma laha. Beri buu Liibaan bartaa soo fadhiyey, Muuse Biixiyo Liibaan bay mara shax ku wada cabay. Beri buu Muuse Bixi Liibaan kursi ka riday. Siyaasaddu beri ma taqaano. Miyaad habeenna ku seexateen Liibaan iyo Muuse Bixi baa shax ku wada cabi? Miyaa habeenna ku seexateen ina Kaarshe Cusmaan Cumar Dool iyo Muuse Bixi baa beerta shax ku wada cabi?
Maya. Maya caaqil, laakiin Muuse muxuu ku maagi jiray waaye Xirsi iyo Maxamuud Xaashi?
Siyaasadun baa la isku hayay, wax kale ma ahayn. Ina Xirsi wuxuu diiday in Muuse la dhiso, Axmed Siiraayuu ka diiday. Markii dambena kii dibadda uga soo booday. Marka waa col Daahud waayte, waa siyaasad. Intaa fahma, waa siyaasad baash. Markaa beri mataqaanee dhinaca idin daayo.
Liibano. Liibano, adoo masan su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa Kaahino Canada kaa soo wacay. Liibano, waxaan ku weydiiyey 35 sano haddii reerkani xukunku ka maqnaa oo aad halkale la gaarin aad ka warhayso, siday ku dhacday oo caqliga saliim ku qaadan karaa odagan halkan jooga? Yacnu anigu kama hadlaya maarata cadaalad daro in dad tolkiisii iyo degaamadii ay degaan ee adigu aad tilmaamaysa inaan waxba loo qabanin. In adeerow, sidee ku dhacday ninkani ilaa xadkaasi inuu reerkiisa wax tari waayo ayadoo ay xaq u lahaayeen? Bal taa bal maxaa u sababal?
Waxa uu sababa qof wax doonayaaba ma jiro. Liibaan baa doonayay, kiina uu iska xidhay. Bal ciddan baa ka hadlaysa, maad aragtay? Sanad baan soo maqnaaye. Qof le ood weyne, biyo, wado, caafimaad, tabca, waxaan Liibaan baa shaqadan mashruucan Liibaan baa lahaa. Sanad baan soo maqnaa, hal qof walaa guddi Garxajis walaa Cali, bal qof idinka hadlaya haddaad soo heshaan anaa taaj madaxiina saaraya. Deegaan Garxajisley saddexda sanana hadduu qof idinka hadlo, ilma xaaraan baana, beenaalaana, kadaab baana. Madaxweyne waxaa noo qabo waa isna wuu ogyahay ninka waalan inuu iska qabto, kiina uu iska xidha.
Okay, Liibano.
Horta ma doonaysaan baa ka horeysa.
Liibano. Liibano, inaad mid baan ku raacinaya. Liibano, hadday caynkaa tahay oo adiguna aad tahay nin wax dhisi kara waxna dumin kara, in adeerow adigu ma systemka gashid? Bal u kaadi, iminka haddaad doonaysa inaad qof soo dhisto, meel cidla ha taagnaani, adigu ma systemka gashid si marka adigu reerkan aad adu caawiso berka maalin?
Dee sawnigan idiin doonaya ila isagii waa xukun baabuu eryanaya. Iminka ina Xaashi markaan tago xiniyaan ku dhegaya.
Caaqil, anaa u jawaabaya ninkaasi Halkuu ku wadaan.
isug. Madaxweyne
Maya, u kaadi, u kaadi. May Liibaan, waxaan doonayaa systemka xisbiga. Adigu weliba dibadda maxaa yani qurbaha jooga, intaad xisbiga xubin ka noqotid, maad noqotid qof muhiim oo beri ka maalin waxaan maanta aad tilmaamayso. Iminka fiiri, yaa adiga ku ballan qaaday beri ka maalin kan aad sheegaysa ina Kaahin in maxaa in ka oo aynu ka warhayno qofka uu yahay? Yaa adiga ku ballan qaadaya haddii ninka ku dhashay maanta ku caawin waay, garab istaagi waay, ninka beri ka maalin kuu damaanad qaaday waa kuma? Yani in reerkiis anigu waxaan doonayaa adigu systemka adigu aad gasho.
Dee horta systemkan isaga maba geli karo, waa kii xidho soo eryadayba, xukumaaba igu eryanaya. Saan u geli karaa? Halkeen ka galaa?
Ma kiisa ma waxaan ka hadlayaa xisbida kale mid ka mid galdi oo markaa noqoda qof muhiima.
Dee waana hayo, waan gelayaa baan ku idhi. Iyagaaba abaal ku qaba Liibaan maanta inuu galo.
Wallahi ku raacay, dhegeyso.
Dee horta i dhegeyso, anaa diidano, sababtaan u diidanaan kuu sheegaya. Dee waa inuu tabca saxeexo, waa inuu waddada Salaxley saxeexo, waa inuu ood weyna saxeexo, waa inuu ummadda shaqadeeda saxeexo. Ila kii hore Garxajisnimaan ku raacay, kani ma Garxajis baa? Imika aniga dadku waxay ku leeyihin ina Xaashi iska raaco, ina Xaashaanay dhe. Dee markaa waa cadha raac, waa cadifad, and I don't buy that, I don't fucking buy that. Markaa ina Ciro isaga waxaan ku raaciyay waa nin Garxajis oo amaah baan gashanayay. Eeg, okay, if I understand, I'm G36, laakiin ina Xaashi ma G36 ba? Kulmiye ma G36 ba? Maya. Xoog hayaanayna wax laguma helo. Mise xogayaal baa laga guuray. Xisbi baan xilka hayaana wax laguma noqdo. Eeg, ninka siyaasiga danaystahaba booskaa doontaa, laakiin waxaan rabnaa ha degdegin, ha degdegin.
Liibaan, anigu waxaan ammaanta
Waxaan rabnaa inaynu positionka ugu sarreeyana qaadan karno, deegaanka waxqabadkiisana laynoo qabto, xiniyahana aynu qabanno oo reerka la baadaya aynu noqonno. Waxaanan aaminsanay shantii sane Garxajis lahaa inaynu nimi, odaygiina duubcas iyo koofiyad cas ba ilaalinaysa, cidina ugu geli mayso. Dastuur baa ilaaliya. Marka ilaalin idinkana idinkama baahna, Liibaanna ugama baahna, qof meelaha qarqarlayana ugama baahna. Intan aniga iyo isagaan isaryanayna inaan mar labaad la dooranna.
Waxaan rabaa madaxweynaha ka dambeeya dadkii aan biyaha u ballan qaaday iyo reer miyigii aan u tegey inaan ku baadayo xiniyaa qabanayo oona intaasoo cod baan keenay. Liibaan baana xiniyaa qabanaya, imana xidhi karo kaa. Haddii xidho reerku waa mucaarid, iyagaaba shiidaya, uu ka baqanaya. Kani wuxuu ku dhiiranaya waa nin Garxajisa, uuna ogyahay in Garxajis halkaa iska seexanayaan oo maanta uu kursiga helaan beri hore, laakiin in Xaashi ima xidhi karo, xisbiga Kulmiyana ima xidhi karo. Waxaan iyu xidhaynin dee magaalada gubanaysa. Intaa miyaa fahanteen? Waayo waa kala qabiil. Haddii xataa Habar Yunistayso ciidagalaama deynin oo madaarka ku gubaya odhanaya ayaay annagaa naloo jeeda reer hebel wixii fahan. Markaa ka kale baadda bartaasu dhigaya, baad baa layna siinaya. Baad Hargeysa lama wada joogayo haddaan Xaashi keeno. Ninkada bursiya lama wada joogayo. Babaniyo Hargeysa calaamadaa soo dareerinaya. Intaasaaba ku filan oo wakh hanoo liibaana.
Liibanow, anigu waxaan aaminsanahay
Marka anigu kaan reerka wuxuu ga helaya waan garanaya, waa xukuumadaha kale. Ninkan intiisa yar iyo Muse Cabdilihiisa iyo lacagtiisa yar iyo kharashkiisu qaadanaya, magacna inoogu filan. Kun jeer baan idiin sheegay, magacaasunbaa inoogu filan. Yani ma geydaan wax kaloon hayaa ma garanayo, mana soo helaysaan car soo hela.
Liibanow, waxaan aaminsanahay Liibanow, waxaan aaminsanahay tan dowladda hadda laftigeeda in hadda intaad baxday, hadda laftigeeda in hadda intaad baxday tigidka goysta Hargeysa tagtid, inaan cidina ku taabanayo, cidina ku xirayn. Laftigeedana aad wax la qabsan kartaa anigu aaminsana. Xabsi dambana aan lagu geysan, dib dambana lagu xiray ayaan ugu aaminsana. Taa miyadaan samayn karayn intaad tagtid in laftigeeda la shaqaysatid baasha hawsha?
Dee waa caqligii Kaysay iyo kii reer Xamarka iyo kii
Wallaahi maaha, wallaahi baa anigu waxaan aaminsanahay
Waartaawaday ka daa Kaysa, waa fooste, ka daa, ka daa.
Waxay kula waa la xiray hadduu tago.
Dee wax yar dhegeyso.
Waa foosta caadi.
Waar dee Shalay, waar dee shalay maxaa Qaahiro uga yimi? 3 bilood miyay aragteen anoo hadlay?
Dubay markuu soo socda la ogaanaya, loo sii diyaar garoobay.
May.
Dee maya, shalay maxaa Qaahiro uga yimi?
Te waxaad uga timi inaad wax la qabsatid.
Mayde, Qaahiro maxaan Qaahiraan degan, waan iska tago, maan mucaaridano 3 bilood maydaan arage. Maxaa 3 bilood la aamusnaa?
Haa, baayaantii dhaweyto intii lagu soo daayo soo baxday.
So wixii baanu fahansanayn.
Wixii baan u duubnay Qaahiraanna lagaga daba yimi, gabadhii mulaanu ka baxsanay. Hargeysa reerkii ku celiyeenoo inantii meeshii waa laga kaxeeyey, aniguna London baan soo cararay.
Ma Qaahiro laftigaa lagaga daba yimi?
Weliba inantii iyo ilmaheediiyo keliya ahayd.
Alla, Qaahiro dagaal Haa dee markaa ninkan
Oo Qaahiro maxay ku qaadi karaan iyagu?
Warqad go home oo Soomaaliya ay usoo dhiibeen saraakiil Masaariya.
Haa, oo wuxuu ilaa wuxuu meel oo de oo ma iyaga dowladda Xamar oo kale ee Soomaaliya oo kale ah soo iyaga?
Saalax yaa laga qorto, Ciro iyo Saalax way wada hadlaan.
Iyo Xasan Sheekh baa lagula dhuuqayaa de.
Oo Xamar baa lagula dhuuqay.
Haa dee.
Oo inaa meeshan baasha waa lagula dhuuqayaa beewasto.
Kays wax faham Xamar baa tahay adigu.
Tuukaysana kule meesha qabo.
Kaysa reer Xamar way waxbaan u fahansaneen caadi.
Inaysan Qaahira iyo
Oo hataa maxaa ku istaaray idaacadda naarta ee xataa isaga aan shakhsi weerarayo?
Haa, Etoobiya gartay.
Laba waar waan iska tegay oo waxaan dhegaystay odayaashii waaweynaaye Garxajiska iyo dadkii waxay igu dhaheen, war anabo yani 40 sanaan sugaynaaye, orodoo iska tag. Waaye baan idhi. Reerkii baan kasoo kaxaystay Hargeysa, alaabtoodii xoodina waan siiyey, Qaahiraan degay, 3 bilood ma hadal, masaajidkaan iska galay, cumradaan tegey, ilmihii baa dhashay oo wana laga soo duldaato cadhadii baan halkan idaacadda u shaqay.
Wallaahi Hadday intay taa hadday kaa dabasa iyagaa qaldan.
Allah soonigan hataa idaacadda iyagaa isku shidaya, iminka isqoomameynaya.
Ukaadi Liibanow, war dhegaysta, Habrionis ay dhegaysta. War ninkana haddii ilaahay xadkaasi ninkani si gunima maxaa loola dagaalamay, waxaa noo ballana hal allaala meel ninkaas uu galo inaynu ka dabagalno oo ninka Alcadaala aynu garab buux aynu siin oo wax naf male odagan xunay wallah.
Adeer, halkaa aan kuu saxee.
Oo nin adigu goormaa isbedeshay shalay?
Habar Yoonis. Sug sug Kayso.
Liibaan- Ma ii kaadi.
Kayso, sug horta inaad.
Shalay Liibaan macaarada ku hay dar hatee inay joogtay oo goormaa isbedeshay?
Maya Liibaan, maya, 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 Liibaan, Liibaan dhegeyso.
Mucaaradku iska caadi ma lehe.
One second, one second, one second, Liibaan yarkaad. Anu Liibaan saan ima yaqaano. Raggan waxaa ahaa contributionka badan bixin jiray, laakiin anu Liibaan hal arrin baan ku nahay. Waxaan ku nahay Liibaan oo aan rabay weliba inaan ka yaraso hadduu igu qaadanayo. Liibaan inaad adeero wixii bareefada idiin gaar ahaa. Gobonimo dagaalan, yani wax badan Liibaano xaggan hoose, yani anu inta ya muxuu ku yara diida moogta.
Waxa kalifayba kuu sheegaa, markay gabadhi umul kuu tay ee ay weliba inanta uu inaadeertii rumatay ee ay qalantay ee qofka qudhaatee dul taagani uu odaygeediiyey ay saraakiili dul timi ee aan Hargeysa intaan la hadlay labadii habeenimo tigidh goostay ee walaalkay soo dhoofay oo hooyaday carartay inanta Hargeysa ilmihii loo qaaday ee warqad gohoma la keenay.
Een London ka soo degan, cadhadii idaacaddii shitay, axmaba odhan inaadan meel lagunima dagaalamaynin. Marka adigina waxaad soranaysaa, maxaad reebanaysaa? Waxaa samaynaya ka 13 years of your life you give him. Are you stupid? Marka qof, if you were in my shoes, you wouldn't say that. Laakiin dadku marka aanay kabahaad xidhantay kula xidhnayn, waxay danan ba iska odhanayaan, and that's normal.
Yar kaga dare.
Taa Qaahira anu maba ogeyba, waaba bullshit ba taasi, waaba idiot.
Dee aniga hay weydiinaya inanta Hargeysa joogta waana Cali Siciid.
Warmee, taasi way jirtaa iyo cid kasta ogtay.
Dee aniga hay weydiinaya intaad u tagto inantu waa Cali Siciide, ordoo guriga ugu taga, dee wataa reerkoodii la joogtay.
Taa halkaana kelmad kalaan ku daraya inaan kaa usaxaya, walaal. Horta ninkan Liibaan isma haystaan reer Habar Yunis laydhaa, waxay haystaan madaxweyne iyo nin madaxweyne Ciro laydhaa, laakiin isma haystaan reer Habar Yunis laydhaa xukuumad iyo madaxweynahaasay.
Waar horta ma Horta maxaa Habar Yunis badhe? Eeg, 13 sanaan u shaqeeyey. Maalintii koobaad baan isiri dhoof, caruus baan ahaa, aniga gabadhii baa nala kala dejiyey, cadhay qabatay, waan I forgive. Haddana waan tegey, warqad iyo miyi baan kusoo daalay, lacagtaydii baan fangareeyey, warqadii baa layga qaaday, halkaasaa la iskaga tuuray. Dee careless dadkaan u tegayna dadkoodii bay ahayd. Waan haddana iska niyad jabay oo waxaan isrex dambe ha qorin, Burco iyo Sanaag iyo Sool ha tegin. I give up. Secondly, jeel baa lay dhigay, yar baan qaylqayliyey, waan iskaga tegay, Qaahiraan tegay. Ilmahayga reerkayga baan soo rartay, alaabtii guriga taale bay gurteen, I don't care. Alaabkanaan Qaahira gurtay, alaabtii Qaahiraan inanta ku maxay tiri, maxaan sameeyaa? Waxaan idhi, waa adduunya, tii horeba waynu daadinay, tanna daadi. Masaari iyo Soomaali baa la kala siiyey, sariiro, alaabo wada qaalaya, adigu dhowr iyo toban kun baan ku gogolay. Sharciyadii wixii masaaridana waan sameeyey. Markaanu deganayn July, June, August, October, 4 bilood markaan ahaanan hadal, weliba dembiga hore iska maydh baan isiri. Cumradaan tegey, reerkii baan soo raray, sidaadan u nafisay. Ilmo u dhashay 4 habeenaanu joogno oo iyadana beelka ay xidhantoo lagu qalay ilmihii isaa laysu wada dul saaray, ilmihi yarana waaqda meesha ka hayo, ayay saraakiil timi, warqad go home sidata. Waa four time. Haddaba fiirso, cadhadii baan soo galay, labadii habeen baan soo dhoofay, idaacaddii baan shitay, axmo oo dhan Liibaan baa la yidhaha, I'm gang. Deetana ilaa isaga, ilaa wuxuu ka hadlaya, ilaa wixii ha shakhsi caayin oo qaylad bas qabsatay. I don't care. Iyaga labada ax yidhi Liibaan ax ma yidhaahdo, I never forgive. Intaasoo qaladba iyagaa lahaa. Aniga markaa qofka i odhanaya Liibaana waxa odhanin, well, I would not never understand. Halka aanu iska fahmi laanay qofka i odhanayo kelmad ha odhanna, dee ismaba fahmi karno. Eeg, ismaba fahmi karno unless intuu yimaado kabahayga xidho, waan isfahmi karnaa. Taasaa markaa dee kalifaysa inaan isagii xataa shaksi caayo, because waxbaba de qofka lama hadhayo.
Waaye. Liibaanow, hadal midh yar si walaal. Anigu su-aal yar baan kuu hayaa, aan doonayaa inaad iga jawaabto. Waliba laba su-aalood baan kuu hayaa, mid baan ku horreysiinaya in adeer. Sidaynu markii hore wada ogeyn, dagaalka waxaad ka soo bilowday, dagaalka inaad ku jirto reer Cali Abukar adhaa soo bilowday, aadna bartay dagaalkaagu Cali Abukar iyo Gaabushu markii hore taagnaa, kor buu soo yaro kaco, iminka wuxuu yimi Muse Cabdullu yimi, haddana Muse Cabdulli kor buu ka soo kaco, iminka Habar Yoonis waad maraysaa. Bal dagaalka ku xiga halku noqon doonaa? Bal taa noo sheeg.
Cidba lama dagaalamo. Ninka quraatan la dagaalansanay waa ina Ciro iyo xukuumaddiisa. Muuse Cabdalle ma inta isugu tageen iga qaban waayeen ninka. Waa taas, waa qodob. Habeenaysa waxay tiri, maxaad odaygii u caayaysaa? Maad at least shakhsi caygun ka daysa? Dee waxaan anigaba barmal bay haysta. Marka waxaan habeenaysa iga hadha, eeg, iga hadha, idaaye, anigu ninkan kama hadhayo. Laakiin dee intan soo fadhiista habeenaysa ma caayo. Hase waxaan u caayin dee sababtan aniga xajiyadeyd ilmahayga abtigood weeyaan. You stupid. Marka habeenaysa ma caayo. Markii aan arkay in aniga laygu yiri haddana London baa la imanaya, ayaana wareera ciidagalo may maqlaysaana caawa haddaan dhinto Jaamac Gaabuush weeye. Filinkaasina intaasoo hayo de ciidagala inaan u yeedho inaado Jaamac Gaabuush iga reeba. Eeg, marka de Garxas magta ma wada bixiyo. Baashii waxaan arkay dee nimanku inay serious yihiin, seriouskina dee markaa ciidagalaan u yeedha saan, wallaahi Muuse Cabdallah waa dhimanaysaa, Jaamac Gaabuush, Cabdi Gaabuush baa u dhimanaya haddaan caawa wax noqdo. Marka wixii baan idiin duubnay inay jaranjaradu waa intaa.
Waay, su-aasheeda kalean ku raaciyo. Su-aasheeda kale waxa weeyaan, badanaa waxaad sheegtaa inaad waxaan G36-ka la yidhaahdo ama garxajtinimada adigu samaysay, inaad kaadh ka xoqday. Bal iminka dee laba ninoo garxajisa bay nahay, garxajisnimadan lagu sheegayo ma ciidagalaa dan ku qaba mise Habar Yoonis baa dan ku qabta? Bal taana noo raacay.
Habar Yunis baa dan ku qabtay 94-kii, 2000 oo wiil baa u dhintay. Shalayna markii 2017-kii aanu dhacnay ayaanu dee buurta samayna waa ina Cirro wogi, deetna madaxweynea la qaada. Maalinta Habar Ciidagala wax ku noqdo, dee labadiinuba markaa danbaa ku qabtaan. Su-aal kale yaa qaba? Laakiin iminka dee soo far Habar Yunis baa dan ku qabtay, laakiin maalinta Ciidagala wax noqdo, dee maalinta labadiinuba waxbaa ku qabtaan. Su-aal kale yaa qaba?
Maalintaana ku raaci maayo.
Kadaa, taas waa jambale, waynu eegi doonaa waqtigeedaa timaado, ha ku degdegi.
Libanow, war ku socda way ilaawe, baashi waa soo wada, waa liqa wallah.
Caaqil, xisbigii Kulmiye goormada hawlihiisii dhaqdhaqaajinana?
Wallaahi dee inagu ma dhaqdhaqaajinayna, anigu khayryadii ciyaalkii dhallinyaradun baan ballaminaya, laakiin dee waxa wadaa qoladii Warfaa iyo dee golahoodii dhexe. Marka inagu shaqada ma lihin, laakiin shaqada Habar Walbaale iyadaa xisbiga ku dagaalamaysa, iyadaa u baxaysa. Anigu laakiin timeka iyo dateka iyo idaacaddii abaabulkuun baan lay markay bilaabaan. Inta kalena iyagaa bilaabanaya. Hadday ka seexdaanna dee Liibaano iskaga seexanaya, waaba intaas un.
Waay Liibanow.
Caaqil, su-aal yar baan ku weydiinayaa ee waxaan kaa weydiinayaa.
Walaal, su-aasha ida Fatxi, su-aasha yar daa walaal.
Haye.
Caaqil, waxaan ku weydiinaya su-aal kale aan ku weydiinaya. Badanaa waxaad sheegtaa in aad dhalinyar howlgeliso oo dhalinyar isku soo baxdo oo telefon aad dirto oo ama mudaharaad hadday noqoto ama abaabul hadday noqoto. Welina maanaan arag mudaharaad ka dhacaya masalaha iyo dee halkaa ka dhacaya, maanaan arag. 17kii iyo haddaa laga korri doorashadii dhoweytooley mudaharaadadii laysku soo bixi jiro oo dhan Hargeysa baan joogay. Intaas mudaharaadadu waxay ka dhici jireen, layskaga soo bixi jiray waa xaafadda New Hargeysa ama Burciyo, meelaha inta Habar Yunista joogto weeyaan. Meel Ciidagala joogo layskaga soo baxo.
Kana waa xanuunsanaya, jambal buuday naga daaya, dadka bukay naga daaya.
Waayo caaqil, su-aal yar baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa
Tiimka Ciidagalu dhiigga ku karinaya.
Waxaad sheegtaa in
Waar maya, hadduu doono waa jambalo iska soo dhigay reerkay naga daaya.
Madaxweynihii buu sitay madarkiin.
Waar maya, waar hadduu doono waa reeraha kale uu ruwaydaynaya, iska daaya.
Caaqil, waxaad sheegtaa
Waa qof ciida ugu soo talagalo inuu Ciidagalo dhiig ku kariye.
Caaqil, su-aal yar baan
Haye, ku soco.
Waayo caaqil, su-aal yar baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa xusbiga Kulmiye inay leeyihiin Habarawal aad Habarawal soo dhicinayso. Waxaad sheegteen inay dee tiriibkan oo keliya ay codka siiyeen Awal. Xusbigana waxaynu ognahay xilku ka yimi oo ku daba leeyahay inuu xusbigan xusbi Habar Jeclo yahay, ee intaasoo sano Habar Jeclo usoo codeynaysay, dhaqaalahoodii iyo maalkoodii iyo cududoodii ay geliyeen. Maanta oo keliyana ay Habar Awal u codeeyeen. Ma maanta oo keliya ku yeelanayaan Awal inay u codeeyeen xusbiga ku hantiyayaan? Habar Jeclo waxay aaminsan tahay inuu hal xaaraan oo laga haystaye. Anu taasaan aaminsanay. Maxaad uga jawaabaysaa caaqil su-aasha?
Siiraanyaa loo codeeyey, wuu dhacay. Mar labaad baa loo codeeyey, wuu soo baxay, waa laba jeer. Muusa loo codeeyey, wuu soo baxay. Muuse isiri mar labaad isharax, Habar Awal Habar Jeclo Ceelaf Weyn bay tagtay. Marka labada Habar Jeclaaba amaah lagu leeyay, waa nabadgeliyo. Markaa Habar Awalna laba jeer bay codaysay oo u codaysay Habar Jeclo. Habar Jeclona markii Muuse soo baxun bay u codaysay. Markii dambena Ceelaf Weyn bay awrkeedii ku furatay. Marka labada Habar Awal baaba amaahi ka maqantay. Marka xisbigii Kulmiye wuxuu ku hadhayaa Habar Awal.
War Kayse, wadankii miyula tagan Kayse? Ilaa adeerkii baa haystee.
Maxaa tiri wala? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Waa maqnaaye.
War wadankii miyaa tegeen Kayse?
Dalka in adeerkaabaa haystaba kuri Hargeysa qabo.
Kee, aniga?
Haa, adeerkaa baa hayste, wadankii miyaa tegeen?
Ma aniga?
Haa.
Oo adeerkayso kana xiranaya gaboosaan meesha Hargeysa ku xiran 8 bilood, soo adeerkii maaha?
Adigu miyaa tegeen?
Nin Habar Yunisoo laandheeraa baa tay, orda dalkii iska tag, cidina wax ku yeelmaysa, fulay baa tay.
Laftigeedaa isku laandheereenaysa.
Mee muxaafad baa?
Waar fulay baa tay, xun baa ku qaqayray, orda iska qabo dalka.
Liibanow, marbal
Turkigii waa kan dee shidaalka ka qodayay iminka Laas Qoraya.
Ruuxa naga daadowka.
Meeshii